Kooxa madow oo u dhashay wadanka Angola ayaa waxa ay dileen muwaadin Soomaaliyeed, siduu warkaa inoogu soo diray wariyaheena Cabdulaahi Yariisow.
Kooxa madow ah u dhashay wadanka Angola ayaa waxaa lasoo sheegay inay ku dileen dalkaasi muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa ganacsatada Soomaalida ee ku ganacsanayay dalkaasi Angola. Marxuumka la dila ayaa lagu magacaabi jiray, Eebbaha u naxariistee, Maxamed Cabdiraxmaan Yabrown, oo kooxa madow ah ubracad Angoles ay kusoo weerareen goobtiisa ganacsiga, kadibna ay halkaasi ku toogteen, waxaana sidoo kale ay dhac u geysteen goobtiisa ganacsiga, sida uu xafiiska warqabadka telefishinka Somali Cable ee magaalada tani Cape Town u sheegay afhayeenka jaaliyadda, Nabadoon Maxamed Yuusuf.
Walaal, waa runtaa, horta way jirtaa walaalkeen in la dilay shalay oo Khamiis ahayd. Alla naxariisto. Waxaan leenahay firdowsa Allah ka waraabiyo. Qacan ka ah xaqdarro badan oo gaalo ah ayaa dishay kolley.
Waa gartay. Markii muwaadinkan Soomaaliga ee la dilay, ma goobtiisa ganacsiga ayuu ku jiray?
Haa walaalo, goobtiisa ganacsigu magaranaysaa uu ku jiray oo magaranaysaa markaas iyada ahayd uu furay. Tuugadana way hubaysnaayeen, kabacdina waxay la soo galeen hubkaas kala duwan, xabad bay sujuudda ugu dhifteen, sidiibuna nafta uga baxday oo lagu yimid isagoo maxay ahayd dhiigbaxay oo meeshii yaala.
Waa gartay. Markii ay raggan dileen, ma dhacayay goobtiisa ganacsiga u geysteen mase waa ay dileen oo ay ka tageen keliya?
Wallahi waxay cabsanayaan malaha, waa tuugo ay ka go-anad bay ahaayeen, wax dhacaan waxna dilaan wixii kasoo horbaxa. Marka meel kolley waa dareemi kartaayo, maxay ahayd naf lagu gooyey hadda maxaa la qaatay iyo maxaa la dhacay.
Dalka Angola ayaa wuxuu ka mid yahay dalalka Afrika oo Soomaali fara badan ay ganacsi ka sameeyeen, waxaana mar weliba ganacsatada Soomaalida la soo dirsaa dhibaatooyin iskugu jira dil iyo dhac loo geysanaya hantidooda. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Cape Town, Koonfur Afrika.